Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey garaadka Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo uu ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha huwanta Laascanood. Ciidamada qarabka sida ee Somaliland uu kusii qulqulaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka oo go'aankii ugu dambeeyey ka soo saaray huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Awoodo militari oo dib uga qarxay jidaha gobolka Sool. Tallaabooyin ciidan oo la qaadayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo ku saabsan hal qorshe uu ka fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland oo u dabaaldegaysa kadib markii ay kaga adkaatay madaxweynaha khilaafkii muddada bilooyinka kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo warin doonaa. Itoobiya oo mar kale si weyn uga nixisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku hanjabtay in aysan joojin doonin saldhigyada ay ka samaysanayso deegaanada maamulka Puntland. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo baahin doonaa ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo goortan aan warino. Aynu ku bilownay, ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku hanjabay in ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhowaan ay soo gaareen qaar ka mid a madaxda ugu sareysa huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa deegaanadaasi. Ciidankan oo soo bandhigay dhoolatus militari, hub iyo saanado kala duwan ayaa tibaaxay in go'aankan uu yahay kii ugu dambeeyey ee saraakiisha iyo ciidamadu ay qaateen, islamarkaana ay bilaabayaan howlgallo iyo guluf xooggan oo ka bilaabmaya deegaanadaasi, kuna sii laba jibaarayaan tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kala gedisan ayaa damacsan in si toosa ay gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo tilmaamaya in magaaladaasi ay kala wareegayaan ciidamada haatan ku sugan ee ah ciidanka hoostaga nidaamka huwanta. Ciidankan ayaa ku hanjabay in hal guuto oo ka mid a ciidamadooda ay ku filan tahay in ilaa iyo Laascaanood ay gacanta ku dhigaan, maadaama ay sheegeen in ciidamo aada u kooban goobahaasi ay joogaan. Saraakiisha ciidamadan oo ku howlanaa maalmihii u dambeeyey diyaarinta taatikooyinka iyo qorshayaasha dagaal ayaa haatan tibaaxaya in ay soo gabagabeynayaan tallaabadaasi, iyaga oo tilmaamaya in go'aankan uu yahay mid ay wada gaareen saraakiisha. Ciidamadan oo qaarkood saraakiisha horkacaya ay qayb ka yihiin taliya Mahad Cambaashe, taliyaha qaybta toddobaad ee bari ee Somaliland, ayaa go'aaminaya in gacanta lagu soo dhigo guud ahaanba ciidamada iyo saraakiisha goobahaas ka dagaalamaya si loo soo gabagabeeyo howlgalkan waqtiga dheer qaatay ee ka soconaya gobolka Sool. Hubka iyo saanadaha kala duwan ee xukuumaddu ay geysay jidaha gobolka Sool ayaa tirabeela. Dadka goobjoogayaasha ayaana tilmaamaya in mararka qaarkood ay maqlayaan dhawaqa joogta culus oo goobahaasi ka dhacaysa. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamaya in ciidanku mararka qaarkood ay baroobeynayaan ama tijaabinayaan hubka ay haystaan, taasi oo keentay in shacabku walwal iyo cabsi xooggan ay dareemaan, iyagoo u malaynaya in dagaal halkaasi uu ka bilowday. Gulufka xooggan ee goobahaasi ka soconaya iyo howlgallada militari ee waayihii u dambeeyey lasii ambaqaadayay ayaa u muuqanaya kuwo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana taasi ay ka turjumaysaa in go'aano waaweyn ay gaarayaan dhinacyadu, islamarkaana soo bandhigayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in ay soo gabagabeeyaan, iyaga oo tilmaamaya in ay soo afjarayaan go'aanadooda, islamarkaana muujinaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xasaasiga ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Waa dhinaca kale, garaadka Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa si weyn uga nixiyey ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kadib garaadku markii uu sheegay inuu la kulmayo qaar ka mid ah istimada dhaqanka beesha Habar Jeclo oo ay odwadaag yihiin beesha Dhulbahante. Garaadkan oo dib uga soo laabtay Sacuudi Carabiya kadib markii halkaas uu kusoo cumraystay ayaa tilmaamay in guud ahaanba go'aankan uu yahay mid kama dambaysa oo garaadada beesha Dhulbahante uu ku hogaamin doono. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa tallaabadaas u arkaya mid keeni karta ama abuuri karta xaalado kala gedisan, maadaama waayihii u dambeeyaba deegaanadaasi uu diidanaa in cisimada dhaqanka kuwa deegaanada gobolka Sool labada beelood ay wada kulmaan. Firdhiye waxa uu damacsan yahay in colaaduhu ay sii jiraan, maadaama isaga uu ahaa ganacsade, islamarkaana uu doonayo inuu kasii macaasho.
Dhiigga shacabka ee deegaanadaasi. Hase yeeshee, isimada dhaqanka ayaa haatan dambidaya inay arkaan ama la kulmaan isimada kale ee beesha Habar Jeclo si ay usoo gabagabeeyaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana ay usoo afjiraan tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Isimada beelaha Habar Jeclo ayaa tilmaamaya in waayihii u dambeeyaba uu la soo hadlayay ama la soo xiriirayay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo ka dalbanayay nabad iyo in laysku keeno guud ahaanba dhinacyada kala duwan, isla markaana la joojiyo colaadaha u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka taagan. Tallaabadaas ayaa ahayd mid si weyn u muujinaysay go'aanada iyo qorshayaasha kala gedisan ee deegaanadaasi kasoo ifbaxay iyo sida dhinacyadu halkaasi ay ugu go'aaminayaan tallaabooyinkooda, isla markaana ay kusoo bandhigayaan waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Maamulka Puntland iyo hogaamiyahooda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u dabaaldegay kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay hal qodob oo weyn. Waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kol hore iyagu dacwad ay ka gudbiyeen, taasi oo ahayd in madaxweynuhu uusan ahayn madaxweyne qaran, islamarkaana uu yahay madaxweyne qabiil. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen in madaxweynuhu si gaara ula kulmay Shariif Sheekh Axmed oo isna horey usoo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga oo markaasi samayn karay inuu la kulmo xubnaha kale ee mucaaradka sida Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid iyo dhinacyada kale ee mucaaradka oo leh dhammaan beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Puntland ayaa tallaabadaas u gudbisay beesha caalamka, iyada oo ku sifaysay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne qabiil, islamarkaana aan u ahayn madaxweyne Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale Puntland sheegtay in kulankaasi uu soo fashilmay. Shariif ayaa la sheegay inuu ku xujeeyay qodobo waaweyn, taasi oo u suurageli weysay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya in uu sameeyo. Qodobadaas ayaa keenay in shirka uu fashilmo. Madaxweynaha Soomaaliya ayay ilwareedyadu tilmaamayaan in uu tallaabadaasi u qaatay culaysyo xoogan oo isaga dowladdiisa fashilinaya. Marka la eego tallaabada kulanka ayaa waxaa ka dambeeyey ganacsato kasoo jeeda beesha Abgaal oo ay kasoo jeedaan labadani mas-uul, waa Shariif iyo Xasane. Xubnahaas ayaa isku xilqaamay kulansiinta iyo isku soo dhaweysiinta labadani, waxaana madaxweynuhu uu gaaray magaalada Nairobi la kulanka keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib markii Shariif uu diiday in magaalada Muqdisho uu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabadaas oo caqabad xoogan ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya. Marka la eego Puntland ayaa u muuqanaysa in guushan ay ka gaartay madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigtay. Warka daqiiqadaha halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.